Bismillaahi raxmaani raxiim. Saaxiibayaal, maqal habboon, nabad iyo naxariis. Ku soo dhowaada sheeko cusub oo aan ku magacownay Shareeran. Sheekadan oo ka turjumaysa dhowr qiso oo dhab ah ayaa idin dareensiin doonta dhadhanka qof waliba qisada dhankiisa taalla. Shareeran waa sheeko shixnadaysan oo shanta qaarad adduunka mid waliba sheedda ka taagan. Waxaan filayaa inay idiin noqon doonto waano iyo tusaale buuxa markii aad dhegaysataan sheekada Shareeran. Sheekadan Shareeran waxaa fikraddeeda iska kaashaday Cabdixabiib Cabdulle Dhoore, Cabdulaahi Xasan Macow Gujre iyo anigoo ah Cabdinaasir Axmed Xasan Xiirey. Waxaana idiin qoray idinlana socodsiin doonaa isla anigoo ah Cabdinaasir Xiirey. Qaybtii toddobaad ee sheekada waxay noo joogtay.
Oo wehelkayga ah, waana gabar diinta ku fiican oo wax barato, si wanaagsanna maaragtay wax u barato, qalbigeeduna uu yahay mid wanaagsan. Waaba ii muuqataaba maanta howsheeda waa jawigeeda waa degan yahay, faraxsan tahay. Aan la hadla bal. Haye aaba, seeta xaaladda ka waran?
Aabe, waa fiicanahay, see tahay?
Maasha Allah aaba macaan, waa fiicanahay. Soo ma nabad qabtid? Jawigaada ka waran aabe? Ka waran waxbarashadii, xaggee wax kuu marayaan aabe?
Aabe, alxamdulilah, wax walba sida Ilaah ugu talagalay ku socdaan.
Gabar wanaagsan ayaa tahay, waxbarashada halkaa kasii wad. Hadiyaddii ayada ahaydna aaba macaan waan ku wadaa, inkastoo maalmahan hooyo maaragtay xoogaha ay maaragtay waxay jirjiraanoo maseer maseer iyo waxbaa jirjiray. Bal ma ka warhaysaa hooyo? Ka waran arrinteeda?
May aaba, waxaas dhan warkama haye, maxaa jiro? Adiga hooyana maxaa idinku dhace?
Haatanna ku soo dhowaada qaybtii sideedaad ee sheekada Shareeran.
Maya, wax daran ma jiraan aabo. Xoogaa hooyo waxay sheegsheeganaysay maseer maseer iyo tabasho tabasho. Marka anigii oo aad og tahay aabo inaan suldaan ahay, xoogaa waxay iga shakisay inaan maaragtay hablo kale iyo aan la sheekaysto, anna dee waxaas inaan usoo jeedin ogta aabe. Marka arrintaas basaa jirtay oo maalin hore markii maaragtay aadna ag taagneed aan dhehaynay gudaha gal, aan ku dhehayna wax kale ma jirin, howlahaas basaan kaa hadlayna. Marka hooyo maalmahan aad buu dhiiggeeda u kulkulul yahay, ma aqaan. Marka waxaan is iri bar inantaadii hadday ka warhayso hooyo aad wax ka weydiisid, aad ka warhaysatid.
May aabo, ani hooyo wax waraa kama hayo. Waxaan rajeynayaa in labadiina wax niga dhexeeya ay dhammaan doonaan insha Allah.
Haa, maya, saas waaye aaba macaane, saas waaye insha Allah. Hadiyadaana adaan ku keenay, iga guddoon. Aaba macaan, aada u mahadsan tahay. Hawsha halkaa ka sii wad. Gabar dadaal badan oo wax baranayso oo mustaqbalkeeda u ifaaya inaad tahan kugu ogaa, adna sii laba jibaar aaba macaan. Hayadhe.
Haye aabo, waa mahadsan tahay.
Kaas yarkii maalin dhaweed soo maahan? Eedo, eedo, kaala bal. Maalin dhaweed maxaa sheegaysa? Waxaa sheegaysa maxay ahaayeen?
Yaa wallaahi waa laisku yimaaday. Hee, wallaahi waxaa sheegay malaha miska ortaa yaa eedo. Waxaas maalin dhaweed waxay ahaayeen wax iska ciyaar ciyaara.
Ciyaar maahayne, runta ii sheeg, runta iska sheeg, wax walba waa ogtahay, ii sheeg.
Waryaa, ninka waa ninkii kaala wareegay gabadhii aad jecleed ee yareed ee jalaqsaneeda ahayd. Maxaa kugu dhacay? U sheeg, haka gaban, u sheeg, u sheeg, u sheeg, u sheeg.
Wallaahi waa inaa afka furtaa, afka inaa furtaa waaye. Haa, meeshaa la isku dhaco haddii la rabo waa inaa wax runta aa sheegaa. Odaygaaga shiil gabar ka yaroo shukaansadaa.
Ba oo ba'ay, waa aniga ba'ay, gabaruu shukaansadaa ah? War makaa dhabbaa?
Wuu shukaansadaa, weliba habeenadii hataa hoteeladuu geystaa oo uu biyaha iyo wax ka bixiyaa, lacagna siiyaa. Adigana meeshaani ku xumow.
Waa aniga gacan galay, waa gacan galay, ma nooli. Gabaruu shukaansadaa, hoteelada u wataa. Waxa hadda dareemay way iska soo baxeenbo, been iyo sasabo oo ila igu waday. Oo maalintii dhaweed maxaa hortiis uga sheegi weyse? Maxaa ugu qarisa ninka?
Eedo, aniga waan ka cabsanaa ninkaas gacanaha ka horeyso, mafahante? Haddii gos laga jabiyo yaa ii muslina.
Gacan maku qaadi karin, meelaha ani joogana gacan maku qaadi kara. Aniga asi gurigaa noo balan ah.
Yaa naa xanaaq, ninka gabar ayuu yacni kaaba shukaasa, gabar kale oo kaa raaci rabaa. Xanaaq, war maxaa xanaaq, dhaqso.
Xanaaq dartiis madaxaa biyo wareerooyabo, biyaa kululeysanaa, korkaa uga shubaa mooye, talo kale ma balahanba ninkaasbo.
Yes saaxib, shido waa ila shaqaysay. Mahadsanid saaxib, mahadsanid, hawshiida ii hirgelisay saaxib, mahadsanid.
Wallaahi horta dalxiiska diba ugu soo laabanay, maasha Allah. Waxaa waayo Dalxiiska in badan si wanaagsanaa usoo qaadanay. Bal ii waran horta, dalxiiska maanta suu ahaa?
Dalxiiska aad uu u wanaagsanaa, laakiin abo, waxaa maanta dhacay ama anaga sameynay maaha wuxuu Ilaahay raali ka yahay. Aan ku weydiiyey, jacaylka la sheegayo ma sidaasaa?
Waa sax, Ilaahay raalli kama aha, laakiin jaceylka bilaawgiisa waayo. In badan arrinta inaan kasii tillaabsan doonaan rajeyneynaa si nolosha aan iskula wadaagno.
Koley horta anigu waan ku jeclahay. Qaladka aan maanta galnane waa ogolaasho aan jecelkaaga ogolaaday.
In badan waa dareemi karaa maadaama aad tahay inan aada u qalbi nadiif ah. Waa rajeynayaa in arrimahan aan dib aan u fiiri doonin, jaceylkeena sidaan u weyneyn lahayn iyo sidoo kaleeto si aan u dadabgali lahayn, in mirahaas aan ka miro dhali doono insha Allah.
Waa sax, waa intaan kaa sugayay. Waxaana rajeynayaa inaad aabbe iyo hooyo u imaan doonto, ciddeeda iga soo doonan doonto.
Waa mahadsantahay, waa rajeynaya insha Allah. Waalidka waa meesha wanaagsan ee ugu wanaagsan guriga marka la lahayo in laga barto. Waa rajeynaya inaan waalidka bara doono, aniga adigana waxaa waaye noloshan waa isla qaybsan doonaa. Niyadda khayr u sheeg.
Haye abo, maanta aad iyo aadna waa u daahay. Kulley ma aqaan waxa guriga igaaga horeeyo, hooya igaaga horeyso. Waqti aan weligay xaafadda taginna waan usii socdaa. Waxaan la kulmi doonaan mooga, insha Allah. Iisoo duceeyey.
Waa kuu soo duceynaa insha Allah, waa kuu soo ducey doonaa, laakiin adiga niyadda khayr u sheeg, qof qashuucsan ha iska dhigin, farxad guriga ku gal, waana guuleysan doontaa.
Haye waay.
Shamso, marwo, see tahay xaaladda ka hor? Waa kululahay, musqusha biyo maliikay.
Xaaladeedana waxba kaama gelinay hadday yaalaan iyo haddii kala fiirso.
Xaajada waa culusta maanta, ya san kala tagtag wayahay. Haye waay, haye, haye marwo, haye, haye, haye.
Maanta kii inaa waca waa odashiilayaanta lama hadline, bal waa sug, waa wacayaay.
Tuqda maxaa ka qaldan? Musqusha biyo mal ii keen, wax suuki aadan maanta ma jiraan, wax weynaa maanta qaldan yaa. Dhib male, anaa iska shubanaya biyahaygii, Ilaahay hana amaansado.
Ninka telefoonkiisa dhacaya maxaa waay? Saanta musqusha u gala horaa laga soo wacooyay, waa qabanaya kudha, talo kale ma jirto. Halo.
Haa, halo, waa kuma?
Oo waxay waa kuma? Adaa dadka soo wacanaysa, waa kumana waa leedahay. Yaad noo ahayd adiga?
Qofteeda kiiska iska waalina, qofka taleefonka iska lahaa meedi?
Qofka telefoonka iska la-aani waayo, waxaad u baahan tahay ka hadal.
Abaayo, waxbaa iswaalin, taleefonka qofka iska lahaa u baahanahay.
Waad u baahan kartaa. Horta yaa tahay qofka telefoonka iskale? Intaan lasoo wicin anaa liiga soo amar qaataa. Qofkaa tahay ka hadal marki.
Waxaa taaba ahaa oo aniga jaceylkiisa ahaa odashiil.
Day odashiilku malo wayba taqaanaa. Ka waran nimanka naagaha qaba maad raadsataa? Maa nin magaalada ka raadsatay mise nimankiyaa magaalada ka weysay?
Duqiyo akhlaaq xuntaa, ma fahantay? Adiga waa heshiinay, way guursan rabaa ee adig kiiska maxaa kaa soo waalaya?
Wuu i guursan rabaa ah yaa i keena tan? Wallaahi waa cuni lahaa, telefoonkaa kaaga soo dhex baxayaa wallaahi. Naaya, magacaaga ii sheeg, magacaaba horta.
Oo kaale, duqduu sheega ama adiga? Wallaahi duq mabuu egida, laakiinse asi muxuu kaaga soo tagay? Su-aal waaye. Ay soo wac, anaa aqaan shaqadiisii.
Asigi maa ku yiri duq?
Duq dhib badan oo sheegaya guriga ii joogta, adigu waay miya?
Ciiloway, maanuu duq igu sheegay ninka xunka? Duq mooba ii dhahaybo. Waayahay, waa gartiisa, duntuu lahaa ayuu gaaray.
Shamso, Shamso, hadalkayga si fiican u maqal. Hadda odayga suuliga ayuu ku jiraa, wuu ka soo baxaa maanta. Jarjar jarjar ha lagu kala bax maanta. Horaan kugu sheega, hore horaan kugu sheega adiga, ha lagu kala bax maanta.
Ha soo baxo, ha soo baxo. Musqushaa buu qaraacaaba. Ha soo baxo, ka soo bax musqusha, maxaa ugu jirtaa?
Lama xaarta, lama xaarta, lama xaarta, makaa qabaysalana, lama xaarta. Bismillaah.
Soo bax, qabaysleynine, qabays qabays mabuu kugu geline. Soo bax, iga soo bax.
War iskulley, maxaa dhacsan? Jijira iska dhaafada, iskulley.
Imaaw banaanka, maanta nolol makuu taalay, banaanka imaaw.
Yaa Ilaahay garanay, war maxay tahay arrintan? Maxaa ka qaldan islaantan maanta? Wax kalaba na maxay gartaa, maxay gartaa? Ha isxasili oo isku xisho. Maxaa dhacay buuqan iyo problemkan iyo haddaan shaqo ka imaanay, dhibaataa jirto, adigana ma buuq kala igu jirto xilliga nasiinada iyo guriga aan u imaan lahaa? Maxaa waxaan?
Waaba isla fiicanta, waa igu sii qaylinaysaa maahan oo intaa habeen naag igugu qarowdid, marna ay dhahdid habraha dhaqsama loo soo xiroodo.
Waryaa, may maqlaysaa? Horaa iga xisho, iga xisho. Waxaa sheegaysa, waxaa la wareegayso iyo waxaan aniga ma garanayo.
Iga xisho, iga xisho.
Waxaan rabaa-
Khayl ma baahni, iga xishoodaad maqaani. Haddii furi maqashii dalqadeeda.
War iga foqorta kuleetiga, iga foqo caadi.
Aa kaa fuqaay male, ilaa dalqadeeda maqla maba kaa fuqaayibo.
War joog, war jooji waxaas, war arrintaa jooji, istaji. War waxaas ma jiraan.
Wax aa ka joogay male, haddii Wax aa ka joogay male.
War meel ka joogtid hadda. War waxaas qalad waaye, arrintaan aad sheegaysa isxasili ma aha.
Qaladka laftirkiisa sax ii ahay, fura ku yidhi, fur.
Fur, fur. War maxaa xasbi barnaamijka? Fur, war joog, war
Fur, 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 Soomaali, Soomaali, fur.
Halkaas haynoo joogto qaybta sideedaad ee sheekada. La socda qaybta sagaalaad ee sheekada sixnadaysan ee Shareeran.